Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waxaa noo socdaa xadiidkii Ibnu Cabaas ee foolashada Aamina calayhi salaam ku saabsan. Waxayna tiri: uma akhadanii maa ya'khudu nisaaa walam yaclam bii axadun laa dakarun walaa unthaa, wa inii lawaaxidatun fi lmanzili wacabdulmuطalibi fii tawaafihi, fasamictu wajbatayni waamran cadiiman haalanii, uma ra'aytu kaana janaaxa طaa'irin abyadin qad masxa calaa fu'aadii, fadahaba canii alrucbu wakula wajcin ajiduhu, uma iltafaftu faidaa ana bishurbatin baydaaa fatawallaytuha faasaabanii nuurun caalin. Kadibna waxa ay qabtay waxaa haweenka qabta, oo marka waqtigeeda la gaaray oo ay muddadii uurka ee 9-ka bilood ay u dhammaadeen, ayna fooshii qabatay, iyadoo uusan axadna iga warqabin, labood iyo dhadig midna, oo anigoo keligay ah kuna sugan guriga dhexdiisa, Cabdulmutalibna uu Kacbada ku dawaafayo. Markaasaan waxaan maqlay jug iyo wax soo dhacay oo weyn oo xagga derbiga guriga qolka ahaatay, iyo amar weyn oo iga nixiyey. Kadibna waxaan indhahayga ku arkay, oo aan riyo ahayne ee indhaheeda ay ku aragtay, ayadoo soo jeeda, ayadoo uu shimbir cadi baalkiisa qalbigayga mariyey. Markaasay naxdintii iyo cabsidii iga tagtay, ay jugta waxa soo dhacay cabsi gelisay. Waxaa kaloo iga tegay xanuun kasta oo aan dhalmada daraaddeed la dareemayey. Markaasaan dhinac dhugtay, mase waaba weel ay ku jiraan wax la cabo oo caddaan ah. Markaasaan cabiddaas soo qaatay oo cabbay, oo cabiddaasoo caanaha way ka caddaayeen, malabkana waa ka macaayeen, barafkana waa ka qaboobaayeen. Aniguna waan oomanaa. Markaasaan cabbay, mase waaba iyadoo malabka ka macaan. Markaasaa waxa ay haleelay nuur sarreeya.